Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan oo wakhtiyadanoo kale aanu idinka soo baahino stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan hortiisa ku dhaariyey guddidii diiwaangelinta ururada siyaasiga.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan ka
Munaasabadaasi dhaarinta oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu si rasmiya ugu hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Dhaarintaasi ka hor waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u jeediyey xubnaha guddiga hadal dardaarana.
Maanta halka waa idinku soo dhaweynaya xafiiska, aad baan idinku soo dhaweynaya guddidiina. Waxay la tahay hawsha aada u xilsaaran tihiin, waynu ognahay waa xil weyn baa ummaddu idin saartay. Ilaahay waxaan ka baryaya insha Allahu tacaala hawshaa inaad si xilkasnimo ah oo aada uga soo bixi doontaan. Ilaahayna waxaanu ka baran hawsha idin fududeeyo. Hawsha inta ka hadhay dhismaheeda, isdoorashadeeda iyo waxaa la xidhiidha iyo sida sharcigu tilmaamayo idinkaa dhammaystiran doona haddii la ka dhigo ee gudihiina ah. Hawsha ururadana furistoodana hore u bilowdaan waa waxaynu loo baahan yahay. Wixii dhinaca dowladda ku xidhma annaga xaggayga laga fursan waayo, mar walba diyaar baan idin lahay fuduudintooda iyo wax ka qabashadooda iyo marba sidii aada nooga baahataan inaan wax idinkala qabano diyaar baan idin labna waa kasoo baxnaa waajibka iyo xilka la saaray insha Allahu tacaala.
Hadalka madaxweynaha kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu si rasmiya u dhaariyey xubnaha guddigaasi.
Somaliland cadaalad.